Dowladda Jarmalku waxa ay la tacaalaysaa sidii ay u heli lahayd hab ay uga baxdo dhibaato miisaaniyadeed oo bilyan oo yuuro ah, taas oo halis gelinaysa aragtideeda ku wajahan isbeddelka deegaanka iyo warshadaha iyo in ay dalka geliso sannado dhaqaale xumo ah. Isla markiiba cawaaqibka ka dhalan kara go'aan ka soo baxay maxkamadda ugu sarraysa dalka, kaas oo ka yaabiyey dhaqaalayahanada iyo siyaasad-dejiyayaasha, iyagoo u arkayay in miisaaniyadda dowladda ee 2024 ay jebisay xeerarka maaliyadeed ee dastuurka ku qoran, waxay halis ugu jirtaa inay meesha ka saarto isbahaysigii hore ee labada sano ee hoos yimaada Olaf Scholz. Jaldigeeda, majalladda wararka ee Der Spiegel ayaa ku eedeysay Scholz, oo qiimayntiisa caanka ah ay hoos u dhacday, inuu yahay wax ka dhan oo ku jiray geeddi socodka dalka u horseedaya fowdo dhaqaale. Xudunta khilaafka dowladda ayaa ah go'aanka maxkamadda dastuuriga ah ee looga hortegayo qorshayaasheeda si ay u weeciso 6 eber ee amaahda ka hadha sanduuqa gurmadka masiibada ah oo loo beddelo sanduuqa cimilada iyo isbeddelka KTF, si loo huriyo kacaanka cagaaran ee Jarmalka oo loo casriyeeyo warshadaheeda. Xeerka jebinta daynta ee lagu dejiyey dastuurkiisa 2009 si uu u keeno xasilooni iyo xoojinta kalsoonida maaliyadda dadweynaha intii lagu jiray qalalaasaha maaliyadeed ee caalamiga ah ayaa lagu ammaanay guul u soo hoyatay miyir-qabka dhaqaale ee wakhtigaas. Marar dhif ah ayaa lagu dhaqmaa meelo kale. Hadda dhaqaalayahanada iyo siyaasad-dejiyayaashu waxay ku tilmaamayaan jaakad dhab ah, taas oo Jarmalku ku guulaystay inuu iskiis isu dhigo. Dhaqaale-yahanada hormuudka ka ah ayaa sheegaya in cawaaqibka ka dhalan doona xukunka maxkamadda uu aad uga dheeraan doono dhaqaalaha ugu weyn Yurub. Iyadoo wadahadallo ku saabsan miisaaniyada 2024 ay si aan xad lahayn dib loo dhigay, taageerada dhaqaale ee mustaqbalka ee Ukraine, miisaaniyada EU iyo meelaha kale ee muhiimka ah ee kharashka ayaa dhammaantood hawada ku jira. Baarlamaanka Bundestag Jimcihii, xildhibaanadu waxay u xusul duubteen inay gaaraan xal wakhti gaaban oo xiisadda ah, iyagoo isku dayaya inay xiraan 6 eber yaraanta, oo ah qaab miisaaniyad dheeri ah ee sannadka hadda socda. Wasiirka maaliyadda ee Jarmalka, Christian Lindner, ayaa sheegay in wadahadallo degdeg ah ay socdeen isku dayo lagu badbaadinayo yoolalka isbahaysiga saddexda geesoodka ah, laga soo bilaabo carbonation ilaa barwaaqada dhammaan, laakiin wuxuu ka digay mid ka mid ah kuwan ma noqon doono mid raaxo leh. Wuxuu sheegay inuu ku dhawaaqi doono 2023 inuu yahay sannad degdeg ah, isaga oo sii daayay ugu yaraan inuu laalo qaanuunka daynta Jarmalka sannadkii afraad oo isku xigta. Dhibaatadu waxay u ekaan kartaa mid farsamo oo si qoto dheer uga soo horjeeda celceliska Jarmalka, laakiin dareenka argagaxa iyo naxdinta wadajirka ah ayaa ka tegay qaar badan oo ay horay u saameeyeen saamaynta sicir bararka oo weli ka soo kabanaya masiibada kadib, weydiinaya sida tabloid Bild uu sameeyey. Iyaga oo u hadlaya akhristayaasheeda, maxay tani iiga dhigan tahay? Cabsida tillaabooyinka gunti dheerida iyo luminta barwaaqada Jarmalka waa mid baahsan. Wicitaanada gaar ahaan Scholz SPD iyo mid ka mid ah la howlgalayaasheeda isbahaysiga Greens, dib u habayn lagu sameeyo jebinta daynta, taas oo xadidaysa dhimista qaab dhismeedka dowladda ee eber 35 g ayaa sii kordhaya. Laakiin Lindner, oo ka socda isbahaysiga saddexaad ee isbahaysiga fiddi ganacsatada, sidaas darteed xisaab ahaan qarribadiisa waxaa lagu naaneyso Sparfuchs, dawacada wax badbaadisa, ama Skimberg, ayaa si adag uga soo horjeeda in sidaas la sameeyo. Sidoo kale waxaa la mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Christian Democrats, oo markii hore xukunka keenay markii ay isbahaysi la ahaayeen SPD. Hogaamiyaheeda Friedrich Merz, oo baalasho ku sugaya inuu noqdo ra'iisul wasaare mustaqbalka haddii dowladdu ay ku burburto qalalaasaha, wuxuu ku dhaleeceeyey Scholz aaminnimadiisa intii lagu jiray dooddii degdegga ahayd ee baarlamaanka Talaadadii, isaga oo isbarbar dhigaya tubiste isku dayaya inuu xidho godadka. Laakiin waxa uu si kooban uga hadlay sida uu u rajaynayo in uu Jarmalku ka saaro xaaladda adag ee uu ku jiro. Qaar ka mid ah waxay ku eedeeyeen FD iyo CDU inay ku xidhan yihiin sida fetishka ah ee ilaalinta miisaaniyadaha dheelitiran, waxaa loo yaqaan Schwarze Null ama eber madow, kuwaas oo ahaa wax caadi ah intii lagu jiray.
Xukunka hal lix sano ee Angela Merkel. Iyaga oo tusaale u soo qaatay xaaska guriga Swabian oo aan weligood qarash ka bixinin wax ka badan inta ay haysato, waxay ahayd dhaqan ay Merkel isku dayday, laakiin inta badan way ku guuldaraysatay in ay ku soo rogtay la howlgalayaasha kale ee Euroga ee Jarmalka, taas oo si weyn u diiday. Inkasta oo baaqiyo ku saabsan joojinta deynta dib loo habaynayo, ra'yururin ay samaysay Spiegel ayaa muujisay in saddex meelood laba meelood oo Jarmalku ay sidoo kale taageersan yihiin oo ay qaadan doonaan xoogaa qancin ah in loo baahan yahay in la farageliyo. Dhaqan ahaan, kalsoonida dowladda oo dhan ayaa su'aal la iska weydiinayaa, ugu yaraan sababtoo ah khubarada sharciga ayaa horay uga digay in dhaqdhaqaaqeeda xisaabinta hal abuurka ah ee loogu wareejinayo lacagaha la xidhiira masiibada ee sanduuqa isbeddelka ay u badan tahay inay ku guuldaraysato inay u istaagto baaritaanka sharciga. Miisaanka usbuucan, wasiirkii hore ee maaliyadda Peer Steinbrück, oo ka mid ah qorayaasha jebinta deynta, ayaa ku dooday in weli loo baahan yahay nooc ka mid ah, laakiin kan jira ayaa iska cad in uusan ku habboonayn ujeeddada. Waxa uu intaa ku daray, "Waxaannu baahi weyn u qabnaa maalgelin dhinacyo kala duwan leh, waxaanan ku noolnahay xilli ka duwan kii 2009." Marcel Fratzscher, oo madax ka ah Machadka Cilmi-baarista Dhaqaalaha ee Jarmalka, ayaa ka digay in dhaqaalaha Jarmalku uu xasilo. Halis bay ku jirtay. Jarmalka wuxuu halis ugu jiraa in laga tago, ayuu u sheegay ururka saxaafadda dibadda, FAB. Walaacaygu wuxuu yahay in dowladdu aysan lahayn waddo cad oo gudaha ah oo ku saabsan sidii ay arrintan wax uga qaban lahayd. Waxaa jira kuwa leh maalgashigu waa inuu lahaadaa mudnaanta koowaad iyo kuwa leh waa inaan joojinaa kharashka. Laakiin kuwani waa fikrado si toos ah uga soo horjeeda. Haddii aan hoos u dhigno isbeddelkeenna deegaanka iyo dhijitaalka ah, tani waxay noqon doontaa khalad weyn mustaqbalka.